Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan umadayda meel kastaa joogtaan. I hope dhammaantiin aa ladantiin, caafimaad qabtaan, nimcaysantiin. Welcome back. Waynagii isku soo noqonaya another video, insha Allah. Bismillaahi karim. Ramadaan karim, Ramadaan karim again. Maxaad samayn lahayd haddaad usoo gashid ninkaaga oo naag la jiifa, intuu kugu yidhi "Fasax baan u baxay"? Ku ogay ninkaaga oo fasax u baxay, ood gurigii timaad, ugu timaada ninkii oo sariirta naag la jiifa, ma dili lahayd? Ma qaylin lahayd? Ma barooran lahayd? Sometimes qofka bini-aadmiga markaynu waxaynu nirahna, "Oo aniga waxaas hadda igu dhici lahay, waxaasaan samayn lahaa, waxaanaan samayn lahaa, oo anigu waxaas uma dul qaadan karaan." Laakiin ma ogin waxaynu capable nahay ama waxaynu samayn lahayn ilaa ay qisadu inaga inagu timaado, aynu waxaasi ku timaado. Wax aad u malaynaysid markii hore inaad wax kale ka samayn lahayd ba markay adiga kugu timaado jaawigaagu si kale isu bedela. Markaa soo dhawaada dhammaantiin walaalahayga qaaliga. Qisada tan waxaan rabaa oo iga sheekaysay oon anigu weliba ka codsaday gabadh walaashay oo TikToka ku bartay. Qisada tan qiso lamida ayaa maalinta TikToka lagaga hadlayay. Waxay tiri anay qisadaasi ugu dhacday oo maxaad sabab aduu. Waxaan arkay gabdho badan markaa gabadhii hadalku celcelinaya la murmay. Ani markaa curiosity baan ahaa, gabadhii baan la hadlay. Waxaan ku walaali, qisada ma iga sheekeyn kartaa? How, sidee ku dhacday? Maxay dhacday? Gabadhii markaa qisadeedii bay iga sheekaysay, waana weydiiyey. Waxaan ku dhabaayay markay iga sheekaysay, waxaan qisadan gabdho badan baa u baahan inay ay u noqoto, ay maqlaan inay jirto waxaan oo kale. Macaane, maxaad ka qabtaa? Oo kabigu ti maka way mahadsantay walaashay haddii ay daawanayso, jasaakallah khayr. Qof aada u qalbi iimaan badan bay ilaa tahay, maasha Allah. Inaan tani qisada waxaan ku bilaabmaysaa halka kan. Qisadan waxay ka dhacday wadankii Soomaaliya. Gabadha tan waxay tiri, aniga nin baan isguursanay, hal cunugaygii ugu horeeyay ayaan xaamiladiisa ahaa. Anagu gurigaygii degan ayuu maalintii dambe farbu u baxayay. Kabacdi anigana wuu ii kaxay. Waxaan guriga hooyaan sii joogaya intaad maqan tahay. Guriga hooyo u geeyey, guriga hooyaday baan habeenkii joogay. Waxay tiri, Ilaahay qadartii, waagii markii uu baryey ayaa waxaan xasuustay in dharkiisii uu iska bixiyay ay yaaleen oo aan rabay aanan maydhin, dhaqin. Maasha Allah, gabar raaliya. Kabacdi waxay tiri, galabtii 4tii galabnimo markay ahayd ayaan soo caraabay. Guriga hooyaday baan ka imi, furaha anasta. Ninkayga waxaan u ogahay inuu maqan yaho, safarku maqan yahay. Gurigaygii baan imi, ninkan dharkii u dhaqbaan isleeyahay odaygaagii. Gurigaygii baan soo furtay. Waxay tiri, gurigii markaan soo furtay aan gurigii soo galay, qolkii waxaan arkay ninkayga iyo naag isla jiifo oo laakiin hurdo oo gamacsan qaq. Waxay tiri, waan naxay, qaracan waan qaadan waayo, waan yaabay, oo ninkaan safarka ku ogaa. Waxay tiri, sawir baan ka qaatay si hadduu hadhow igu inkiro. Waxay tiri, dharkii baan soo qaatay, waan iska dhaqay. Waxay tiri, weligay qisadan oo kale ma maqal, ma arag gabadh markaa lasoo guursado cunuga ugu horeysa aan ahay. Waxay tiri, waan weesaystay, Ilaahay baan baryay, because qofku wuu naxaya, qaracan iyo muraara dilaac. Marka waxay tiri, werwer walba way tukatay. Waxay tiri, waan weesaystay, salaadii baan tukaday, Ilaahay baan baryay, Ilaahu qalbiga ii qabooji. Waxay tiri, aad ayaa Ilaahay subxaana watacaala xasilooni ii siiyey, waan degay bes bay tiri. Waxaan ku waxba adiguna hays dhibin, xaamilaa tahay, isagana waxbaa ku samayn. Dharkayga anna waan badigay bay tiri. Mar Allah salaadii markaan tukaday xasilooni baa igu soo degtay. Kabacdi waxay tiri, waan dharkaygii baan qaaday, dharkaygii baan iska dhaqay. Guriga deerkiisa ama daara dadkaad u taqaanaan. Waxay tiri, anigayoo fiiqaya ama xaaqaya xaq oo ayay naagtii soo baxday. Markay aragtay, waxay tiri, ima ay aqoon maanu is arag, laakiin markay aragtay inaan xaamilo ahay, way i kartay inaan anigii ahay. Markaas waxay ku tiri, oo waxaan ahay hebel walaashiis, ismaynu barane, barasho wanaagsan. Waxay tiri, markaas maya, xaaskiisii waxaan ahay gabadh deriska ah oo gabadhu way xaamil, aniga way iga sii xaamilsan tahay. Marka waan caawimaya intay maqan tahay, furahan haya, gurigan uu hagaajinaya, waan caawimaya. Waxay tiri, dib bay u noqotay, ninkii bay ku noqotay, laakiin way i gartayna anigii ahay. Gurigii bay ku noqotay, ninkii bay soo kicisay. Ninkii waxay tiri, markuu kacay oo soo booday, wuu i arkay, wuu naxay, wuu qaracmay, wuu yaabay. Waxay tiri, wuu igu soo booday, anna waxay tiri, albaabkaa damca inaan ka baxay, wuu i qabtay lahoomsoor. Waxay tiri, intiiba iyadii baxday, ninkii wuu igu war hayqa qabsano, idaayo, naag baad guursato, waxaan kaamaa filanana idina ma oge. Waxay tiri, markiiba nin dariska abuu u yeedhay, halkiiba gabadhii markiiba waa la wacay, meeshiibuu ku furay. Marka wiilkay gabadhu waa isqabeen, ma dad xaaraan sameynayay. Waxay tiri, anigii raalahow ma qanacday, anigaa gabadhi furay, ma qanayn baan ku haddaan ma haddaad hadda guursatid, tomorrowna mid kale aad guursanaysa. Waxay tiri, wuu i baryay, wuu i raali geliyey. Calaa kulli xaal, waxay tiri, adigu anna waan iska qaboobay, gurigii hooyaday baan ku noqday, waan umulay. Intaan guriga hooyo deganaa, markii hore guri kiraa baanu deganeen, guri buu ii dhisay, dahab buu ii gaday, alaab buu ii dhigay.
Alxamdulilah, bay tiri. Wiilku qurbu markaa ka yimi, wuu ii dacwooday, qurbuhu ii keenay. Alxamdulilah, waxyaa Ilahay waa noo fududeeyay. Marka qisada tan waxay tahay, number one, marka aynu cadhaysannahay, markaynu go-aan gaadhno, always the bad decision baynu sameynaa. Qofku markuu xalay markuu faraxsan yahay iyo markaad cadhaysan tahay iyo markaad cabsanaysa, saddexdaa jeerba weligaa go-aan lama gaadho. Badanaana markaynu cadhaysanahay, we make decision. Decisionka aynu gaadhno saddexdaasna badana midaynu ka fikirnay maaha. Marka qisada tan, number one, the powerka ducada iyo salaadu ay leedahay iyo powerka alxamdulilah ay leedahay Ilaahay markaad isku xidhid. Gabadhaasi Ilaahay, maasha Allah, way soo weesaysatay, way tukatay, Ilaahay bay bariday, Ilaahay wuu qaboojiyey. Go-aan may gaadhin. Teeda kale, go-aanka ay gaadhay waxay ahayd: isdeji, waxba ha qabsan, ha caroon, Ilaahay. Ta kale waxay ahayd iyada oo markii ninkeedu uu raaligeliyey ku degtay oo tiri okay. Waxay tiri ilaa maalintii nolol fiican baanu ku jirnaa, dhibaato kale naguma dhicin, dad isku faraxsan baanu nahay. Marka waxay tahay, number one, waxa weeye the powerka diinteenu ay leedahay, maasha Allah, iyo ducada. Iyo talabaad, markaynu cadhaysanahay aynaan go-aan gaanin. Iyo ta saddexaad oo ahayd gabadha tani go-aankeeda, waxay tiri ninkii hadduu naagti ku furay, waxay tiri ninkaad ani markaa waan weydiiyay, waxaan ku abaaya, sideed noqotay? Aad baan u naxay, bay tiri, oo u warwara oo u qaracmay. Laakiin waxay tiri, dee maxaan sameeyaa, bay tiri, waxaan go-aan ku gaadhay maadaamuu ninkaygiina naagta horteeda laygu furay, bay tiri, des inaan reerkaygii gurigayga dhaqdo, gabadh hadda lasoo guursaday oo uur leh. Ninkiina waxay tiri ilaa maalintii way fiicnaa. Marka waxaan ka wadaa go-aankii iyada kasoo go-ay ayay gaadhay, Ilaahay subxaana watacaala ka sokow. Dee decisionku keedu buu ahaa. Inaguna inteena badan dad gabdhihii gabadhaa la murmay naama waxaan matiida oo wax waxa weeye. Laakiin aniga I can understand, inkastaana igu dhicin, laakiin qofka bini-aadmiga, qofka markuu rabo ama uu go-aanku isaga uu leeyahay, no matter wuxuu qofkaasi sameeyay, haddii uu qofkaas ku wanaajiyey ama aad adigu rabtid, go-aanku inuu adiga kaa yimaado. Waxaa jirta aan qisadan hadda aan rabay inay iyaduna aragto aan uga sheekeeya xataa. Waxaa jirta gabadh walaashay, gabdho badan oo Soomaaliyeedna way inagu dhacdo inagoo miidhana. Waxaa jirta gabadh, one of my very good friend, walaasheed ninkeedii last year buu la guursaday, iyadoo ninkeeda jecel. Gabadhaasi markastoo aan wada hadalno ninkii way iiga sheekaysaa. Dhowr jeer ayaa waxaan ku walaalay, ninkii waad jeceshaha? Waan jeclahay, bay tiri. Maxaad isaga furaysaa oo naag uga hadhaysa? Naag buu la guursaday, kabacdi way kala tageen. Wuxuu yahay marka aynu go-aanka u gaadhno qof kale, marka decisionka aynu u gaadhno, sababtoo naagii dariska habaa kugu qoslay, dadkiibaa kula yaabay. Waxaa lagu odhanaya ninkii naag buu la guursada, way haysta. Waxaa la odhanaya waa doqon, waxaa la odhanaya bahalka qofka. Marka gabadha tan, wallaahi, I give her so much ba credit that inay ninkii no matter wuxuu sameeyey, naag uu la guursaday, laakiin iyadii go-aan gaadhay ay kula joogto oy tiri reerkayga baan ku faraxsanahay. Not many people sameeya. Inteena badan reeraheena waxa dumiya gabadh kale dartood ayaa loo dumiyaa. Yaan lagula yaabin, yaan la odhan tii Naadi ahayd baa ninkii la guursaday oo weli ninkiibaa ag fadhida, yaan la odhan Sahra ninkiibaa la guursaday. Go-aanka qofku isagaa iskale. If you make that decisionka ah inaad qofkan ka tagtid, that's your decision. Laakiin naftayda iyo nafteenaba go-aan yaynan u gaadhin qof kale. Walaashaaba ku caayaysa, Sahraa ku caayaysa, Faadima ku caayaysa, qof kalaa ku caayaya. Marka maasha Allah, gabadha qisadeeda qiso aad aan ula yaabay, laakiin maasha Allah haddana aan ku farxay inay reer weli degan oo ishaysta oo iska happy ah yihiin. Ninkii gabadhii wuu la guursaday, gabadhii wuu furay. Waxaa laga yaabay inteena badan inaan hadduu ninku inala guursado xataa inaan daadsad qalbigeena jabi lahaynu ka dhaqaaqi lahayn. Laakiin maadaama maasha Allah gabadha tani gabadh wadankii joogta ahayd, diinle ay ahayd, way tukatay, salaadii Ilaahay bay tukatay, Ilaahay baa ku qaboojiyey. Marka dadka biniaadmiga, sida waxaan leeyahay, inteena badan ma ogin waxaynu samayn doono. Waxaa laga yaaba walaashayda haddii la weydiin lahaa beri hore markay inan tahay, la odhan lahaa hadduu ninku kula guursado maxaad samayn lahayd, inay qaracmi loo waa iska furla. Laakiin yaynaan, marka messagekaygu waxa weeye dhammaanteenba yaynaan qofka criticize ku samayn, yaynaan judge karayn qofka, because ma ogin qofka kani. Qofkuna waxaan aaminsanahay anigu, qofka haddaad rabtid wuxuu jeceshahay ama waxaad ku haysatid aad haysatid oo go-aanku adigu aanu kaasoo go-in, intaad samri kartid samir. Laakiin maalinta samirku kaa dhamaado adaa go-aan kale moogtahay. Laakiin go-aankaaga iyo decision haddaad gaadhaysid, ha uga tegin decision yaanu qof kale kuu gaadhin. When it comes to your lifekaaga, no one else inuu decision ama go-aan kuu gaadho weeyaan. Nin weligeedu naag la guursan jiray, ma kula joogaysa mise waa kaga tegaysaa? Adiga ha noqoto go-aankaaga.
Marka qisadan waxay ila noqotay qiso aada u bahalkiisa. Waxaan rabaa gabdhaheena inaynu ogaano, insha Allah, dhammaanteema, including myselfkayga. Ma ogin waxaynu capable u nahay. Waxaynu odhanaynaa naagtaas waxaasay samaysay, ninkan waxaas, wallahi anigu ma sameeyan, anigu waxaas laguma khasban. Marka qofka qisadu ay ku dhacdo, yaynaan ku wiirsan, yaynaan eedayn, sababtoo ma ogin qofkan qalbigiisa. Waxaa laga yaaba qofkaas inuu wax kale aynaan inagu xeeranayn uu xeeranayo. Qofkan waxaa laga yaabaa inuu ama gabadhan ama ninkeeda jeceshay ama ninka reerkiisa jeceliy ama ay wax ku xeerinayso. So that go-aankaas iyo decisionkaas qofka ha ka yimaado, iyo inaan inagu influence ku samayn odhana maxaad ninkii kula joogta, tii toqontahay ninkiibay kula joogta. My friend hadda ninkeedii waxay uga tagtay og tahay inay jeceshahay because dumarkii saaxiibadeed ahaa ayay ka baqaysaa in layado ninkiibay soo ceshatay ama ninkiibay haysataa. So weliba ninkaasi nin fiican weeye. Yes, naaka loola guursada, laakiin he's a good father. I know wiilka si fiican, familigeeda dhan waa la ogyahay, nin ilmihiisa u fiican, iyadu xataa aanay ka dhib kale ka sheeganayn, laakiin naag buu la guursaday. Laakiin qalbiga bini-aadmigu, qalbiga iyo niyadeena ayaa ina controlsha. Qofku go-aanka ha gaadho, is your go-aan, is your decision ha ahaato, laakiin inagu go-aanka waxaynu gaadh. Waa laygu qoslayaa, waa layla yaabayaa, maanaa waxaa samayn karaa, ma waxaas igu samey, so dadkii la yaabi maayo, waa doqon soo lay odhan maayo. And that's khalad. Who cares? No one livekaaga, noloshaada ku nool adiga maahaane. Ninkan iyo adiga waxa idin dhex maraya adiga idin dhexaysa. Your lifekaagu, it's your life. Dhibaato ku hayso, wax kasta ku hayso, it's up to you. That decision should be yours kaaga. Qofka kale wuu ku waanin karaya, wuxuu kuu sheegi karaa, laakiin gurigaaga iyo reerkaaga iyo even noloshaada iyo even decisionkaagu ha noqdo mid adiga kaa yimi, Ilaahay ka sokow. Marka qisada tan, maasha Allah, waa gabadha tan, wallahi credit baan siiyey, maasha Allah, Allah ya baarik. Ilaahay baa qadaray inuu ninkeedu la guursado, Ilaahay baa qadaray inay ugu soo gasho, laakiin anigu waxaa aada ula yaabay, maasha Allah, iimaankeedii iyo salaadii ay tukatay Ilaahay haleelsiiyey. Waxaan ku uri, walaalo, Ilaahay alxamdulilah, haddaadan adoo xaamila ah markii amaan depression kugu dhicin, aanad isku buuqin ama aadan meeshii ku suuxin ama aadan waxba geysan, oo Ilaah subxaana watacaala uu ku hadeeyey oo salaada ku tusay. Marka qisada tan waa qiso runtii wax ku qaadasho mudan, ama aynu arki karayno qofka go-aanka inaynan inagu always lahayno, go-aanka uu Alla ka yimaado xaggiisa. Insha Allah bidmillaahi karin, gabadhan baarig, Ilaahay reerkeeda ha u xafdiyo walaashay, insha Allah bidmillaahi karin. Dhammaantiin intaynu video kale ku kulmayno, khayr ayaa idin rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Videoga like saara, insha Allah bidmillahi karin. Again, Ramadaan kariim. Ilaahay bisha khayraad khayrkeeda hayna siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.